Shirkadaha tiknoolajiyadda ee Nigeria ayaa bilaabay inay si firfircoon u adeegsadaan sirdoonka macmalka ah ee AI-ga loo yaqaan si ay wax uga qabtaan caqabadaha ugu waaweyn ee dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin faafitaanka wararka been abuurka ah, kor u qaadista afafka iyo horumarinta saxaafadda xogta ku salaysan. Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Afrika ayaa si gaara ula tacaalaya dhibaatada wararka been abuurka ah iyo marin habaabinta dhijitaalka ah, gaar ahaan marka ay jiraan doorashooyinka ama dhacdooyin siyaasadeed oo xasaasi ah. Shirkadaha tiknoolajiyadda ee gudaha Nigeria ayaa hadda horumarinaya qalabyo ku salaysan AI, kuwaasi oo si toosa u baadhaya una baabiinaya macluumaadka been abuurka ah ee ku faafa baraha bulshada. Sidoo kale, dadaallo cusub ayaa socda si AI-ga loogu adeegsado kor u qaadista afafka sida Yoruba, Igbo iyo Hausa, kuwaasoo ay dad badan ku hadlaan balse si kooban ugu jira baraha internetka. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in dad badan oo reer miyi ah iyo kuwa aan luuqadaha qalaad aqoonin ay helaan macluumaad muhiim ah oo ku qoran afkooda hooyo. Dhanka kale, AI-ga ayaa loo adeegsaday kobcinta saxaafadda xogta ku salaysan ee loo yaqaan data journalism, iyadoo warbaahinta dalkaasina lagu qalabeeyey agabyo si sahlan u falanqeynaya xogaha waaweyn, taasoo suurto gelinaysa inay soo bandhigaan warbixinno qoto dheer iyo xog sugan oo sax ah. Shirkadaha tiknoolajiyadeed ay ka mid yihiin Duwaba, Fact Check Africa, Rise Networkers, Equalizes AI iyo Datafate ayaa kaalin weyn ka qaadanaya la dagaalanka wararka been abuurka ah iyo horumarinta adeegyada afka ee Nigeria, iyagoo adeegsanaya sirdoonka artificial intelligence-ga. Waxaanay soo saareen agabyo sida chatbotyo, apps mobil iyo barnaamijyo turjumaad iyo xog ururin ah si loo xoojiyo wacyiga bulshada, loona gaadho dadka aan internetka helin iyo in la helo xog sax ah oo la isku halayn karo. Shantii sane ee la soo dhaafay, Nigeria waxay la daaladhacaysay xakamaynta wararka been abuurka. Dadaaladan ayaa muujinaya sida ay Nigeria ugu sii socoto dhinaca horumarka tiknoolajiga, iyadoo AI-ga loo adeegsanayo xalinta dhibaatooyinka bulshada, kor u qaadista xogogaalka dadweynaha iyo ilaalinta runta. Weli waxaa jira caqabado la xidhiidha helitaanka internetka iyo wacyigelinta dadweynaha, balse horumarka socda ayaa la filayaa inuu saameyn togan ku yeesho mustaqbalka dhow. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.